Kan waa maamulaha TikTok, magaciisu waa Chew, waa 40 jir kasoo jeeda Singapore. Waxaana xusid mudan in sanadkii 2009-kii, isagoo ah arday dhigta jaamacadda Harvard ee Maraykanka, uu intern ama tababar uu la qaatay shirkadda Facebook oo markaas iyadana bilow ahayd. Laakiin xilligan hadda la joogo waa CEO-ga applicationka TikTok laga soo bilaabo sanadkii 2021-ka. Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu hor fadhiistay Kongareeska ama sharci dejiyaasha wadanka Maraykanka. Horfadhigaasna ujeedadiisu waxay ahayd inuu ka jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan siyaasiyiinta tirada badan ee kala duwan ee aaminsan in TikTok uunan ammaan u ahayn 150-ka milyan ee qofood ee Amerikaanka ah ee isticmaalo shabakada TikTok. Sidoo kale welibana aaminsan in TikTok laga leeyahay ama ay leedahay shirkadda ByteDance. Shirkadaasna waxa iska leh ama maamulaheeda guud uu yahay nin Chinese ah. Sidaa darteed ayay waxay ka baqayaan in xogtoodaba loo gudbiyo dowladda China. Laakiin su-aalahaas iyo dhegeysigaas oo qaatay waqti kor u dhaafaya 5 saacadood ayaa natiijadiis waxay kusoo dhammaatay mid ay ceebsadaan dhammaan shacabka Maraykanka, gaar ahaan weliba dadka isticmaalo ama taageeraha uu ahaa applicationka TikTok. Bal muuqaalkan aan iskula aragn markaa su-aalaha iyo habdhegeysiga qaldan oo lagu sheegay in siyaasiyiinta Maraykanka ay kula kaceen ama ay rabeen inay ku bahdilaan maamulaha TikTok, oo laakiin kusoo dhammaaday in ayagii lagu qoslo ama lagu maadeysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkin saaxiibkan Ismaanoso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hose Bro. Markay noqoto applicationka TikTok, kule waa naqaanaa, faallo kale uma baahna. Waa application aad iyo aad dadka hadda ay u isticmaalaan. Hadda weliba waxaa la sheegay inuu kor usii dhaafi rabo 1.5 bilyan oo qofood ay soo degsadeen applicationka TikTok. Marka guud ahaan waxaa jiro wadamo laga mamnuucay inay soo degsadaan ama ay soo install garaystaan applicationka TikTok, ay kamid yihiin Iran iyo waxaan umalaynayaa India. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray in dowladda Canada, sidoo kale Midowda Yurub, wadamo ka tirsan sida New Zealand, Denmark, Ingiriiska iyo sidoo kale xitaa Belgium, shaqaalaheeda dowladda aynan kusoo degsan karin applicationkaasi TikTok teleefonkooda, yacni ayagoo markaasi cabsi ka qabo in xogta dowladda markaasi loo gudbiyo wadanka China. Chew ayaa horta intuuna meesha soo fariisanin waxa TikToka uu soo dhigay muuqaalkan, isagoo markaasi sheegay horta marka hore inuu uu kulankaasi ka qaybgeli doono, diyaarna uu yahay inuu ka jawaabo su-aal walbo si uu u caddeeyo in applicationka TikTok uu safe u yahay shacabka Maraykanka ee kor u dhaafayo 150-ka milyan inay isticmaalaan, oo waxyaabaha dadkan kale ay sheegayaanna ayna waxba ka jirin, welibana taas inuu u caddeyn doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay in TikTok uu Maraykanka ku haysto 7000 oo shaqaale ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 150-kaasi milyan ay ka mid yihiin 5 milyan oo ganacsi, weliba isugu jiro ganacsiyada yaryarka oo hadda soo korayo iyo ganacsiyo dhexdhexaad ah oo markaasi de muhiimad gaar ahna ganacsigooda uu u yeeshay TikToka. Marka isagoo hadalkiisa ku bilaabayo inuu taas caddeeyo ayuu wuxuu yidhi: marka ugu horeyso, shirkadda ByteDance oo ah shirkadda ay TikTok hoos tagto ma ahan shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha, oo waa shirkad gaar loo leeyahay. Wuxuu yidhi maalgashi ahaan 60% waxaa iska leh macadyo caalami ah oo adduunka daafihiisa kala jooga ama yacni ku kala sugan. 20% waxaa iska leh milkiilaha, 20%na waxaa iska leh dad oo ayagana dee caadi u shaqeeyo adduunka daafihiisa kala jooga. Wuxuu yidhi boardka ugu sareeya ama dadka ugu sareeya shirkadda waxay ka kooban yihiin shan, saddex ka mid ah waa American. Kadib waxaa hore loo sii galay markaa su-aalaha oo weliba ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin su-aalo aad iyo aad layaab u leh ama lagu qoslo. Guud ahaan markaa siyaasiyiintan meesha soo fadhiistay oo rabay ninkan inay su-aalo weydiiyaan, horta ulijeedadoodu ma ahaynba in ninkani ay dhegeystaan, sababtoo ah habka ay su-aalaha u weydiinayeen qaarkood xitaa kama sugeynin maaragtay jawaabtiisa oo saxan ama faahfaahsan ma sugeynin. Marka ay su-aal weydiiyaan waxa ay jawaabtiisa ka dhigayeen inta badan haa ama maya, mid dooro, yacni waxba ha ii sharaxin. Marka taasoo lagu fahmi karo in siyaasiyiintan markaa mar hore ay go-aankooda gaareen oo ay meel dhigteen. Su-aalihii markay soo dhammaadeen, isla markiiba waxay noqotay in dad badan ay kasoo hadlaan, weliba TikTok ay codkooda soo marsiiyaan, ayagoo leh waxaan dareemaynaa yaxyax in dee sharci dejiyaasheena in ay noqdeen dad aanan waxa ay ka hadlayaanba garanayn. Su-aalaha qosolka badan ama laga qoray oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa.
Ninkan ayaa wuxuu weydiiyey TikTok yani ma wuxuu ku xirmaa wifi-gayga?
Mr. Chew, does TikTok access the home Wi-Fi network?
Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the.
Ninkii intuu fahmi waayey wuxuu yiri haddii aad wifi-gaaga on dhahato, aad rabto inaad ku xirato internetka, yani saas ugu xirmaa. Sidoo kale marka dadka u doodayo TikTok oo leh yacni dadkan su-aalo muhiim ah mayna weydiin ama xitaa waa isku ceebeeyeen, waxa ay leeyihiin shirkadaha sida Facebook iyo Twitter iyo Instagram kuwaasba way isticmaalaan oo yacni daatadiisu qof ay markaasi safe u tahay ma jirto. Waxaa kasii mid ah waxyaabaha kale oo la yaab kale, hadda haweeneydan oo kale waxay tiri waxaa jirto in TikTok yacni hanjabaad oo kale lasoo gelashay, sidaad arkaysaan video markaasi bistoolad oo hab animation ah. Markaas ayay waxay leedahay TikTokna muuqaalkaas weli wuu kusii jira, xitaa muuqaalkana ma ahan muuqaal oo dad badan ay daawadeen. Waxay tiri markaa TikTok waa risk, yacni amniga dadkeena markaasi ma ballan qaadi karo. Markaas ayay ninkii haddana marka uu jawaabi lahaa inuu u jawaab weydiiday, waxay tiri bis maya, waan kasii soconaynaa.
Because it is an extension of the CCP. And with that, I yield back.
Haddana waxay Twitterka kusoo qortay TikTok xitaa wuu caddeyn waayey dadka isticmaalayo in maaragtay xagga ammaankooda khatarta uga imaanayso inuu sugayo, xitaa wuu sheegi waayo. Oo dadka dhan markaasi waxay yidhaahdeen oo goormaadba fursad siisay, waaba diidaba xitaa in lagula hadlo ama laguu jawaabe. Qaar kalena ayagana xitaa waxay leeyihiin dad yani waxay ka wadaan siyaasiyiinta ama sharci dejiyaasha wadanka Maraykanka, dad oo mamnuuci waayey in wadanka gudihiisa lagu isticmaalo hubka ayaa waxa ay ka cabanayaan in application uu yacni dadka ammaankooda uu khatar ku yahay. Adi marka laisku soo dardaro, kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday markaa in ninkani maamulaha TikTok uu noqdo qof u muuqdo nin samir badan, nin waxa isaga uu rabo markaasi meel marin karo. Sidoo kalena dee dadkanina waxay u muuqdeen dad jaahiliin ah oo ugu yaraan markaasi jaahiliin ka ah mowduucani ay ka hadlayaan. Dhanka kale, dad ayagana u mudaaharaadayo in TikTok aana la mamnuucin ayaa waxay leeyihiin maadaama TikTok uu yahay meel dad badan cod u noqday, maadaama TikTok uu yahay meel dadka ay ka arki karaan waxyaabaha applicationada qaar ama aaladaha kale ee sida Instagram iyo YouTube iyo meelahaasi ay diidi jireen dadka inay usoo bandhigaan, yacni haddii ay noqoto dhanka caafimaadka, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha, waxyaabahaasi qofka haddii ay wax qabtaan maanta oo uu rabo inuu codkiisa gudbiyo TikTok, haddii uu muuqaal soo gelsho, xitaana qofkaas adduuna followers badan haysanin, waxa yacni aad iyo aad macquul u ah in muuqaalkaasi isla markiiba uu meel dheer gaaro, sababtoo ah habka uu shaqeeyo algorithmka TikTok waxaa hadda markaasi la leeyahay waa number one. Marka ugu dambeyn Chew waxyaaba uu ka dhawaajiyeyna way jiraan inta badanna hadalka, laakiin waxaad moodaa in loo diiday ama laga dafaayba. Marka ugu dambeyn marka laisku soo dardaro, dad badan ayaa waxay leeyihiin in TikTok laga mamnuuci doono wadanka Maraykanka, maadaama maaragta dee sharci dejiyaasha Maraykanka jamhuuri ahaan iyo weliba dimuqraadi ahaan ay noqotay waxa keliya oo ay isku raaceen marka la yidhaahdo sanadihii ugu dambeeyey. Ilaa hadda intaas ay maraysaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.